Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sharaxaad dheeri ah ka bixiyey shirkii golaha wasiirada ee Puntland. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya Aadan Macalin Aadam.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland, waxaana shirka looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin xeer nidaamyaha baarista, hubinta tayada iyo weliba caddaynta dhoofinta, sida uu sharaxayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska Puntland Cali Xasan Axmed.
Waxaa qabsoomay shirkii xukuumadda dowladda Puntland ee khamiislaha ahaa. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Karaash. Arrimaha lagu gorfeeyey waxaa ka mid ah shirkii hore, khamiistii hore wixii ka qabsoomay oo ay ka mid ahaayeen shirka dib u eegista waxbarashada dowladda Puntland, kaasi wuu qabsoomay, warbixinta sida lagu bixiyey. Waxaa ka mid ah daahfurkii guddiga xirfadayaasha caafimaadka dowladda Puntland, isaguna waa qabsoomay. Waxaa kale oo laga warbixiyey diyaargarowga xuska boqolguurada Daraawiisheed oo isna qabsoomi doona insha Allahu bisha 25-keeda January. Waxaa kaloo lagaga hadlay amniga guud ee dowladda Puntland oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga uu soo jeediyey, uu ka warbixiyey arrimaha amniga. Waxaa kaloo laga warbixiyey oo laga dhegeystay, maxay ahayd, guddi aaday safar wasiire ah oo ay ku tageen ismaamulka Soomaalida Itoobiya, maxay ahayd meesha la yidhaahdo Wardheer, gobolka maxay ahayd ismaamulka Soomaalida, oo wasiiro iyo muxuu ahaa saraakiil ay kaga soo qayb galeen shirkaas dowladda Itoobiya, ismaamulka iyo federaalka Itoobiya iyo dowladda Puntland. Arrimihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga sida laysaga kaashanayo, arrimaha dadka qaxootiga ee qulqula ee ka yimaada Itoobiya. Waxaa kaloo ka mid ah ganacsiga sida maxay tahay loo furi lahaa, laysaga kaashan lahaa kastamka Buurdibi iyo meelihii kale. Arrimahaasna si fiican baa laysugu soo afgartay. Waxaa la qaybiyey xeerka nidaamka baarista dhoofka kalluumaysiga ee dowladda Puntland, isagana insha Allahu golaha xukuumaddu way soo akhriyi doonaan, asbuuca dambaa laisugu iman doonaa. Arrimaha kale ee laga hadlay waa badnaayeen, muhiimaddase ugu weyneed intaasay ahayd. Intaasunbaa maanta lagaga hadlay golaha xukuumadda dowladda Puntland shirkeeda khamiista. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa Garowe kulamo kula qaatay isimo iyo waxgarad Puntland ka soo jeeda oo madaxtooyada lagu maamusay.
Dowlad iyo shacabba, isimadii halka kan ee hawsha idinla waday waa joogaan. Aada iyo aad baanu marka saddexaad waxa weeye mahadcelin aanu idinka mahad celinayno hawshii weyneyd ee adkayd ee aada sida tolliimada leh ama dowladnimada maxay ahayd labaad leh aad gacanta ugu qabateen oo aada u soo dhammayseen. Waxaanu idinka tacsiyeynaynaa haddii aad meelahan dhexda waxyaaba kula kulanteen aydan geyin, waa idinka tacsiyeynaynaa, laakiin waxaad timaadeen gurigiinnii, isimadiinnii, shacabkiinnii iyo odayaashiinni. Soo dhoweyn iyo hagar la'aan waad naga arkaysaan. Hagar la'aanna waad nagu xisaabtamaysaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, waa gurigiinnii, waa kiinnii labaad ama marka intaad joogtaan aada nala joogtaan idinka iyo isimadiinna iyo wufuuddiinnu, aada iyo aad baanu maxay tahay isimadii uu Islaan Ciise madaxda u ahaayee halkaa idinkala shaqaynaya. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii maxay ahayd tahay abaarteeda ee dowlad ahaan nagu aadan inaanu maxay ahayd tahay u dhaganuglaano oo la qabanno. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddooyinkii dambe waxaa soconaya kulamo madaxda iyo isimada Puntland ay uga tashanayaan aayaha Puntland.